الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وتقوى الله سبحانه وتعالى تكون بامتثال أوامر الله وأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم، وباجتناب عن كل ما نهى الله عنه أو نهى عنه رسوله صلى الله عليه وسلم، والعمل بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وفق منهج السلف الصالح. عباد الله، khudbaddeenna maanta sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd awlaadda Ilaahayna ka beeray xaqa ay leeyihiin oo ah xaqu tarbiya, xaqa barbaarinta wanaagsan inaan gudanno oo aan ka soo baxno. Khudbadda qeybteeda hore waxay ku saabsanayd arrintaasi ahamiyadda ay leedahay iyo sida waajibka ay u tahay carruurta in la tarbiyeeyo. Mar haddii awlaad Ilaahay kuugu deeqay subxaanahu wa tacaala, ugu horeyn waa waajib diini ah, waa shaqo adag oo dadku aanay wada garan karin ama xaqeeda aanay ka soo wada bixi karin, haddana waa layna ku waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Allah waatuu ina lahaa, wardadii ahow muuminiinta ahi, ee naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiyey. Ehelka ugu horeyn carruurta iyo xaaska iyo qofku inta uu mas'uula ka yahay ayaa soo gelaysa. Naar sidee looga badbaadinayaa? Sida asxaabta ay ku fasireen, waxaa looga badbaadinayaa in wixii adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaanna la baro, wixii dhibaatadu ay ugu jiro adduun iyo aakhirana ilmihii laga ilaaliyo oo lagala dadaalo oo lagala dagaalamo. Marka la leeyahay carruurta ha la tarbiyeeyo, waa hantida koowaad diinta kadib oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Sida xoolaha loo ilaaliyo si ka badan in loo ilaaliyo ayay mudan yihiin. Oo ugu horeyn tarbiyadu waxay faa'iideyneysaa qofka diintiisa la ilaalinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu xiray. Ilmaha maanta xaaladda uu ku jiro ayaa la fahansiinayaa, maxaan ku yidhahdaa, si uu wixii wanaag ahna uga qaato, wixii dhibaato ahna ilmuhu uu isaga ilaaliyo, uga hortago. Tarbiyadda wanaagsan ilmaha waxay ka dhigaysaa mid wixii anfacaya samaynaya, hadday tahay Ilaahay inuu caabudo, hadday tahay inuu wax barto, hadday tahay akhlaaq wanaagsan inuu yeesho. Dhinaca kalena tarbiyadda wanaagsan waxay ka ilaalinaysaa wax kastoo ilmaha dhib ugu jidho, Allah iyo rasuulkiisa inuu caasiyo, qof faasiqa inuu noqdo, qof dhaqan xun inuu noqdo, inuu noqdo qof Ilaahay rasuulkiisa ka go-an oo aan xiriir la lahayn. Waxaasoo dhan ayay tarbiyada wanaagsani ilmaha ay ka ilaalinaysa. Tarbiyada wanaagsan ilmaha waxay u diyaarinaysaa inuu noqdo ilmo mustaqbalkiisa anfacaya adduun iyo aakhiro, naftiisa iyo waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddaba. Tarbiyadda wanaagsan ilmaha waxay ka ilaalinaysaa maanta dhibaatooyinka jira oo faraha badan oo carruurta ku wajahan iyo mashaariicda iyo barnaamijyada aan la koobi karin, oo haddaan laga ilaalin oon aada iyo aad looga taxadarin ilmaha ama carruur tarbiyadooda burburinaya oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba dhaafinaya. Tarbiyadda wanaagsan ilmaha waxay ka fogeynaysaa caqiida xumada, madaahibta hadaamka ah oo ummadda caqiidada burburinaysa oo maanta aada iyo aada u fara badan. Maanta asbaabaha carruurta fasaadiya ama da'yarta way tiro badan yihiin, laakiin waaqiceenna markaan fiirino waxyaalaha ugu muhiimsan ugu horreeya waxaa ka mid ah internetka iyo baraha bulshada iyo bilaayada.
Bahalkaa ku duugan dhallinyaradii wiilal iyo gabdhaba moobilaa loo gaday, macallinka koowaad internet baa u noqday. Guriga ilmihii keligii markuu joogo, waalidkuyo aan ka warhayn, halkaasuu in allaale intii Ilaahay xarimay oo akhlaaq xumo ah oo fisqi ah oo naftiisa inuu dhibo, ummadda inuu dhibo, diintiisa inuu meel kaga dhaco, bahalkaasuu ka baranayo. Allah mustacaan, waynu ogna. Waxyaalaha kale oo maanta keenaya carruurta akhlaaqda inay ka dhunto waxaa ka mid ah dadka dowlad baa ilaalisa, dowladdii carruurta muraaqabayn laha oo jiilka soo kacaya waa mustaqbalka ummadda ay leedahay. Haddii jiilka soo kacaya iyo dhalintu ay burburaan oo akhlaaqdu ay ka dhunto oo ay noqdaan jiil aan macno lahayn, adduun iyo aakhiraba ummadda waa seegaysa. Sidaas daraaddeed adduunyada dowladuhu iyagaa ilaaliya tarbiyada iyo akhlaaqda jiilka soo koraya. Maanta waxyaalaha carruurta ugu daran oo akhlaaqda ka dhumiya oo faraha ka baxay daroogada ka mid ah, waxaa ka mid ah internetka xataa waxyaalaha ka imaanaya, waxaa ka mid ah goobaha fasaadka lagu sameeya carruurta ay isugu tagaan. Waxaasoo dhan dowlad baa wax ka qaban laha oo xad u yeeli laha, laakiin lama hayo. Waxyaalaha keena carruurta maanta faraha inay ka baxaan waa ka mid daroogada aynu ognahay oo faraha ka baxday baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah saaxiibada xun oo meel kasta ilmihii uu kala kulmayo. Maanta waxaa ka mid oo aada u soo kordhay inay waalidka awoodi waayaan carruurtooda inuu ku filaadaan, weliba xaggii dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday carruur badan oo waxbarashadii ka tagtay oo waxbarashadii markii laga bixin waayey oo loo awoodi waayey suuqa gashay. Carruurta hadda ugu daran, weliba wiilasha, dhibaatada ugu badan mujtamaca ku hayaa laba meelood bay ka yimaadeen. Waa dadkii waxbarashada ka saaqiday oo reer magaalku ay dhaleen, oo dadkii xataa xoolaha lahaa ay dhaleen in badan, iyo dadka baadiye ka soo gelaya. Waagan dhallinyarada baadiyo xoolahay raaci jireen, odayaashii nin walba geelii dadka lagu dirsaday ee ciidanka lagu raacsaday, wiilashiina iyagoon waxba la barin oo aan Ilaahay aqoon, aan waalid aqoon, oo xaq mujtamac leeyahay aan aqoon, oo nidaam iyo dowladnimo aqoon ayay magaalada soo galeen. Wuxuu yaqaanaa oo keliya waa qori uu rido iyo xabaduu shiisho. Halkiibuu ka bilaabay. Marka muxuu ku noolaanaya? Waxa ma haya, magaaladiina waa soo galay, waa inuu wax dilaa, daroogo iyo qurun waa inuu ka shaqeeyo, ilaa shaqo kale ma haysta ilmihii. Marka in waalidkii maanta ay awoodi waayeen taklifadii ilmaha, dhibaato badan bay keentay. Arrintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu horeyn wax ka qaban kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidkuna awood u siiyo carruurtooda inay hantiyaan oo ay ku filaadaan. Xilka kalena dowladdu saaran yahay iyadana, haddii ay adduunka dowladuhu iyaga iyo dadka u diyaariya waalidiinta sidii ilmahooda ay ugu filaan lahaayeen, ama waxbarashadii ka bixiya, ama caafimaadkii ka bixiya, ama baahi kalma uu leeyahay ka bixiya, ma hayno maanta. Allah mustacaan. Haddaan marka dhinaca kale, dadka carruurta tarbiyeeya waalidka keliya ma ah. Madarasada ayaa carruurta lagu tarbiyeeya, masaajidka ayaa lagu tarbiyeeyaa, meelaha dhalinyarada isugu tagaan ayaa lagu tarbiyeeyaa, wasaa'il iclaamka ayay dowladuhu u diyaariyaan barnaamijyo carruur tarbiyadooda lagu ilaaliyo. Waxa keliya hadda aan wax ka soo qaadanaya waxa weeye aabbayaalka xilka ka saaran carruurta iyo maxaynu qaban karnaa. Wax badan baa la qaban karaa. Kow waxaa ka mid ah ilmaha marka hore aad hooyadiis doonaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa wiilkaaga maalin buu hiilkaaga baahan yahay maalinta hooyadii doonaysa. Mahmaah xaq ah oo saxa wey. Marka hore sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diin, midda diinta le ku dadaal. Qof ilmihii kaaga damaynaysa oo diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay ka cabsanaysa oo wax garanaysa oo wax baratay, intaa heligad ku dadaal. Maxaa yeelay shaqada ugu badan ilmaha iyadaa kaa daboolaysa oo ka qabanaysa. Sidoo kale waxyaalaha ilmaha lagu ilaaliyo tarbiyadooda waxaa ka mid ah inta ilmaba aan Ilaahay aanu ku siin inaad Ilaahay ka baridid ilmo saalixiina Ilaahay inuu ku siiyo. Rabbi habli, rabbi hablii min asaalixiin, waatuu ku ducaysanayay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay owlaad saalixiina Ilaahay uu sii, owlaad ambiyaa baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah reerku markuu dhismo in xaaska bisinka loo qabto marka wax loo doonanayo.
Waxaa Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu rabo xaaskiisa inuu la kulmo, hadduu yidhahdo bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaan wa jannibi shaytaana maa rasaqtana, haddii waktigaas Ilaahay ilma u qadaro, ilmaha shaydaan wax yeeli maayo. Marka haddii la yidhahdo marna ka tataqsan, marna ka tabarxumi, oo waxa weye shaqadii la iska wato, sidaa sugnaatay, shaydaan baa wax kugu darsanaya oo ilmihii kula wadaagaya. Washaarikum fi lamwaali waalawlaad, culimmadu halkaasay ka saaraan aayaddaas. Haddaan bisinka loo qaban, markiiba shaydaan baa wax ku darsanaya. Allah mustacaan. Sidoo kale markii Ilaahay ilmo uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, marka ugu horreyso ilmuhu dhashaba, sida Nebigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam, ku adin dhegihii dhegtiisa, waxa wanaagsan ha maqlo, wax macaan afka ugu tir, ducayso oo ilmaha u ducay sidii Nabiyullaahi Ibraahim ugu ducaynayay ilmihiisa calayhi salaatu wasalaam: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii, rabbanaa wajcalnaa muslimayna laka min duriyatina ummata musliman lak. Dadkii khayrka saas ilmahooda ugu ducayn jiray. Markuu kuu dhashaba, Ilaahay mid saalixa oo adduun iyo aakhiraba na anfaca, naftiisana anfaca, Ilaahay oo ka dhig. Marka ugu horreysa ilmuhu wax kala garto, waa in la baraa macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah, allihii abuuray, arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka, waxyaalaha kale oo inaynu rumayna ay waajib tahay. Ilmihii waa in lagu tababaraa, waa in la baraa Allah inuu abuuray, Ilaahay inuu mar walba u jeedo oo ilaalinayo. Waa in loo sheegaa sababta keenaysa in Ilaahay aan ka cabsano oo Ilaahay aan caabudno inay ka mid tahay: ilmahow, dhegtaa Ilaahay kuu abuuray, araggaa Ilaahay kuu abuuray, caqligaa Ilaahay kuu abuuray, lugaha ilmahay Ilaahay kuu abuuray, waa wuxuu fahmi karo. Allaha sidaa kuu qurxiyey miyaad caasinaysa? Ilaahaasi wuxuu mudan yahay oo waajib ina kaga dhigay inaynu caabudno, inaynu ka cabsano, oo wixii uu ina farin aan la nimaadno, wuxuu ina ka reebin aan ka harno. Sidoo kale ilmaha in la baro, in la jeclaysiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay u galaysaan hadda sheegaynay, ilmaha la xusuusinayo oo lagu tarbiyeynayo. Intaas kadibna isla markiiba in la baro calaa Maxamedi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khalqiga Ilaahay qofkaan ugu jecelna inuu yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, maxabadiisa iyo jacaylkiisa in lagu tababaro. Maxaa yeelay inaynu badbaadno adduun iyo aakhiraba, adduunkana aynu badbaadno, aakhirana janno inaynu galno Ilaah idankiisa, naarna aan ka badbaadno, nebigaas sabab inuu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wax badan sidaa waa in loogu sheega. Sidoo kale asxaabtii sharafta badnayd, Ilaahay raalliha ka noqda ee, waa in la baraa fadliga ay ku leeyihiin. Siirada nebiga waa in looga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam, siiradii asxaabta iyo salafka. Sidoo kale ilmaha waa in la baraa silati raxim, riximka in la xiriiriyo, xaqa qaraabadu ay leedahay, qaraabada dhow iyo qaraabada shaba, derisku xaqa uu leeyahay, xaqa macalimka uu ku leeyahay, saaxiibka uu ku leeyahay, dadka waaweyn ay ku leeyihiin, ilmaha waa in la baro. Dhibaatada waxay ka jidhaa ilmihii waxba loo sheegi mayo. Wuxuu korayaa ilmihii oo caqlisanaya isagoo cid walba cadow u ah, deriska isagoo cadow ah oo dhagxinaya, macallinkii isagoo cadow u haysta, dadka waaweyn isagoo aan waxba ogeyn ayuu koraya. Maxaa yeelay lama baro. Intaaba xaqooda ilmihii waa in la baro, waa in la jeclaysiiyaa, xaqa ay leeyihiin waa in la baraa, wax dhiban inaan u geysanna ilmihii aad waa in loogu dadaalo. Sidoo kale ilmaha markay gaaraan 10 sano, sidii Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wiilasha iyo gabdhaha waa in la kala saara, waa in la kala seexiyaa, oo qolaba qol gaar ah waa in la geeyo. Ilmaha markuu wax kala gartaba, waalidow bar guriga idan la'aan inaanu kuu soo gelin, weliba saddexdii waqti oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, salaada cishaha kadib iyo salaada duhurka kadib iyo salaada subax ka hor. Waqtiga Ilaahay inoo sheegay inay yihiin waqtiga laga yaabo cawrooyinku inay bannaanka yaalliin, waa inuu ilmaha la baraa markuu guriga soo gelayo, aabe ma soo galaa, hooyo ma soo galaa inuu yidhaahdo. Dalaq hadduu iska soo yidhahdo, waxaa laga yaabaa waxaan fiicnayn intuu arko ilmaha qalbigiisa arrintaasi saamayn inay ku yeelato. Ilmaha waa inaynu kala dadaalaa waalidka xaggiisa waxun inaan ku arko. Ilmuhu marka ugu horeysa hooyo iyo aab indhaha kala qaada. Hadduu arko waxun iyagoo samaynaya, waa ku raacaya. Maxaa yeelay waalidka ilmaha agtiisa muqadas buu ka yahay. Haddii aabbihii uu sigaar cabo oo qaadcun uu yahay, oosan dhaqan fiicnayn, hooyadii ay qaawan tahay, ay dhaqan xun tahay, Ilmaha hortiisa waalidkii ay ku murmaan, wax laysaga sheego, ilmihii waxaas waa qaabilaya, maxaa yeele wax caadi u arkaya. Hadhow adiga adoo sigaar cabba, ilmihii maxaa sigaar u cabtaa ma oran karin. Qoron iyo darogay qaad adigoo cuna, maxaa qaad u cuntay ma oran karin, maxaa yeele adigaa baray. Ilmuhuna wuxuu wax ku qaato ficilka ugu horeeya, oo hadalka waxaa ka xoog badan ilmuhu waxa ishiisa uu ku arko ayuu wax ku qaata. Dhinaca kale, akhlaaqda wanaagsan ilmaha waa in lagula dadaalo, runta, ammaanada, ee dulqaadka, iihaarka, dadka inuu wax u dooro, inuu maxaan ku dadka kale, maxaan ku irahdaa, inuu dadka baahan inuu taageerayo, martida in la karaameeyo oo wax la siiyo, sifaadka wanaagsan inuu garanayno, dhaqamada wanaagsan ilmaha waa in dhaqan looga dhiga. Akhlaaqda xunxun, beenta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ahlada xunxun oo dhan, carruurta akh waa in la yidhaahdaa, waa in loo sheegaa waxaasi waxun inay yihiin. Ilmaha waa in lagu tababaraa waxun hadduu arko inuu reebo, wanaag laga tegay hadduu arko inuu faro, dadka inuu wax u sheego. Ilmaha yar wixii lagu tababaro ayuu dadka u gudbinaya. Ilmuhu waxbarasho markuu gaaro, meeshaad ilmahaga geynaysa hubso, dugsiga qur-aanku aad geynaysa, iskuulka aad geynaysa, jaamacadda aad geynaysa, goob kastoo waxbarasho waa inay tahay meel ilmaha ugu horreyn diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu ilaalinayo oo aan wax loogu dhimay, oo afkaar hadaama iyo caqiide xumo iyo meelaha ilmaha lagu barayo dadkiisa inuu cadow u noqdo waa inaad ka ilaalisa. Dhinaca kale, ilmaha markuu koroo wax garto, waddanka waa in la baraa, Waddani waa in laga dhigaa. Ma jiraa waalid ina ka midoo yidhaahda maandhow ilmaha dhulkan haddaan Soomaali nahay innagaa iska leh, ummad waliba dhul baa Ilaahay siiyey, dhulkeena waa inaanu ilaashanaa, dhulku waa dhulkaan ku nool nahay oo aynu ku kornay, cuntada iyo cabitaanka iyo hawada iyo roobka iyo khayrka oo dhan Ilaahayna ka siinayo. Haddaynaan ilaashan, cadow bayna ka qaaday. Cadowga dhulku uu leeyahay iyo waddamada raba dhulka inay qaataan waa in la baraa saas oo kale. Gaalada inay cadow inoo tahay, weliba Yahuud iyo Nasaara, ilmihii waa in la bara. Maanta waxa dhacaya waa in la yidhaha Yahuudi wataas, Nasaara waa kuwaas, carruurtii idinkeeda la mid ahayd sidaa u baabi'inaya. Innagan hadday fursad inoo helaan saasoo kale ina ku samayn lahaayeen. Ilahay baan sharkooda ka magan galnay. Ilmihii waa in lagu beeraa dadka xun oo cadowga ah, gaalada ay ugu horreeyaan, qalbigooda waa in lagu beeraa inuu ka taxadaro, cadaawadooda waa in lagu beeraa. Islaamka waa in la jeclaysiiyo. Qabyaaladda iyo casabiyada iyo qurunka maanta mujtamacaadkeenna halkaa gaarsiiyey, ilmaha waa in lagala dagaalamo. Ilmaha way fiican tahay bar abtisiiyihiis iyo qabiilkiis iyo meeshuu ka soo jeedo bar, laakiin waxaad u baraysaa inuu ogaado dadka qaraabada u ah, dadka xigtada u ah. Ha u barin inuu dulmi ugu hiiliyo, maxaan ku idhahdaaye, inuu maxaa sida dhaqamada maanta jidha waxa qabiilku uu samaynayaana xun inuu kala qayb qaato, bal kala taxadaro, ka ilaali. Waxaa la isugu hiilinaya inay tahay diinta iyo islaamnimada iyo walaalnimada. Qofku u hiilinaya waa inuu yahay qof muslima, qofkuu la dagaalamaya waa inuu yahay qof Ilaahay diintiisa ku xadgudbay, waa in la baraa saasoo kale. Ilmaha waa inaan cadow looga dhigin. Haddii la yidhaahdo adna qabiilkaasaa tahay, deriskuna qabiil kale wey, kaasi waa qabiil kale, guriga wuxuu ka soo baxaya isagoo deriskii cadow u ah oo leh reer hebel weeyaho, wakaa waabaa aabbahay ama hooyadii baan ka maqlay iyagoo wax ka sheegaya. Marka ilmaha waxa wax ugu yaalla adduun iyo aakhiro waa inaynu kula dadaalaa. Dhinaca kale, xadaaradii islaamku ay lahaan jirtay, islaamku lahaan jiray iyo adduunka markii taladoodu ay xukumaysay, wanaaggii iyo xadaaradii islaamka ilmaha waa in la bara. Khilaafadii islaamka inay maqan tahay, in lagu dhaqmo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dowladihii ilaalin lahaa inayna ka maqan yihiin waa in la baro. Ilmuhu inuu u saciyo waa in la baro. Ilmuhu inuu noqdo, loo sheego hogaamiyaha mustaqbalka ummaddan adduunkooda iyo aakhiradooda wax badan ka qaban kara. Waa in ilmaha yar waxaa qalbigiisa geysta hadda aad u sheegtid, waxaa laga yaaba mustaqbalkiisa inaanu ilaawin. Haddaad tiri maandhow waxaan kaa rabaa ummadda diin ahaan inaad ku hogaamiso oo qof culimo aad noqoto, adduun ahaanna nin madaxa oo ummadda wanaaggeeda waxa anfacaya ee kula dadaala, waxa dhib ku ahna kala dadaalo, kala dagaalamo, ninkii waddanka difaaci lahaa, dalka ninkii difaaci lahaa noqotid, ninkii dadka difaaci lahaa, ilmaha qalbigiisa wax badan bay taraysa. Yaha yaraysan ilmuhu waxa qalbiga uu ku qabto waa ku weynaadaa hadhow, waa ku koraya, wuuna xusuusanaya. Sidoo kale ilmaha waa in la baraa dulqaadka, saaxiibo fiican Waa in loo sameeyo cid ula saaxiibayo oo uu raacayo, la soco. Mar haddaad aragtid ilmahaaga waxbarashada ka warwareegaya ama habeenkii goor dambe imaanaya, wiil iyo gabar, ama saaxiibba xun la socda, adigaa dayacay, ogow, meel daran buu ilmahaas ku socda. Fiiri ilmahaagu yuu raacaa. Intaasaa kuugu filan inaad ogaatid inuu ilmahaagu xumaan soo wado iyo inuu, maxaan ku idhahda, uu fiican yahay. Dadku hadba raaco saamayn badan bay ku yeelanayaan, sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkanba wuxuu la diin yahay qofka saaxiibkiisa oo uu la socdaho marar badan uu la dhaqmayo. Sidoo kale ku dhaqanka shareecada ilmaha waa in dhaqan looga dhiga. Xijaabka weliba gabdhaha ha u tusin hooyaa qaadan jirnay, inay tahay diin, Qur-aanka Ilaahay inuu ku waajibiyey, xadiiska nebiga inuu nebigu ku waajibiyey calayhi salatu wasalam. Ilmaha bar dhowrsoonaanta iyo cifada, akhlaaq wanaagga, waxaasuna yihiin diin qofka Ilaahay uu ka rabo in lagu tarbiyeeyo wey. Qofka waxa diin ahaan haddaan loo barin, beri buu tuurayaa, sida aan aragnay dad badan xijaabka inay tuureen maanta, gabdhuhii meesha marayaan, Allah mustacaan. Maxaa yeelay waxa kan Ilaahay inuu ka rabo oo haddii qofku ka tago naar inuu galaa khatar ugu sugay, ilmihii lama barin. Hala qaataa la yidhi xijaabkii, khalaas, sababtee loo qaadanayo? Ama dad badan oo cadow ah baaba soo baxayba hadda oo diintii iyo dhallinyarada cadow u ah raba dharka inay ka dhigaan. Dad dharka ummadda ka dhiga Ibliis baa ugu horreeyey. Markii Xawaa iyo Aadam iyo Xawaa uu faray geedkii inay cunaan, muxuu rabay? Wuxuu rabay ugu horreyn dharka inuu ka siibo, uu qaawiyo. Marka waa shayaadiin kuwaasi xaqiiqadii. Marka ilmaha waxyaalaha ku dhaqanka shareecada ah in dhaqan looga dhigo muhiim wey.